Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel baahiye barnaamijyada aan soo gudbiyo. Si aad ula socoto barnaamijyada, channelka subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Qodobadaan isdul taagi doono, ku faahfaahi doono barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah ku tumasho sharci, mid dastuur, mid dowladeed. Xadkii way ka baxday. Maantana hal qoys ayaa wada maamulaya madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir arrimo dibadeed, hay-ad kasta oo dowladda ka mid ah. Ma islahayd 32 sano kadib ayuu dalku u noqonayaa nidaam keligii taliye bannaanka isu soo dhigay? Qodobka koowaad ee barnaamijka, keligii taliyaha cusub ee maanta iyo dhaqankiisa ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Uma gafi doono ee wixii runa ayaan ka sheegi doonaa. Dadka Soomaaliyeedna faahfaahino kala duwan oo dhaadheer oo arrintaa ku saabsan ayaan aad u kala dhigdhigi doonaa hadduu Alla idmo. Isku shaandhayn golo wasiiro ayaa la sameeyey. Sidaa darteed isku shaandhaynta ragga maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud ka xushay oo u arko in uu ku shaqaysan karo, magacyadooda iyo qabiiladoodan dul istaagi doonaa mid mid. Weliba lixdooda ayaan mid kastaba qabiilku kasoo jeedo la wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa wasiirka arrimaha gudaha iyo shaqadiisa. Muqdisho keliyuu kolley ku ekaan doonaaye, ma ka howlgeli doonaa dhulka uu dhashay ee Puntland? Waan isla eegaynaa. Cali Xoosh intuu taga Garowe sanka ma ka geli karaa damca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka iyo maamulka Puntland? Iyadana waan iftiimi doonaa. Hadduu Muqdisho keliya ku ekaanayana, culaysyada haysta ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Marxaladda loo dhiibay ayaa ka muhiimsan wax walbe. Xaalku sida uu taagan yahay ayaan u kala dhigdhigi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Waa channel lagu iftiimiyo xaqiiqda, waana channel lagu soo gudbiyo marxaladaha taagan. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Alla idmo. Dastuurkii waa lagu tuntay oo waa la baabi'iyey oo waa laga saaray meeshoo dastuur cusub baa la kaysatay. Dastuurkaasna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa qortay. Madaxweynaha ayaana ku qanacsan, madaxweynaha ayaana doonaya inuu ku maamulo shacab Soomaaliyeed, waana dastuurkan cusub uu Xasan Sheekh samaystay. Sidaa darteed maanta magacaabis ayaa dhacday. Magacaabis markaan leeyahay, xulasho kuma aysan iman ee qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qotoma. Lix qof ayaa xilal loogu magacaabay dastuurka Xasan Sheekh uu samaystay. Waxaa loo gudbiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lixdaas magacyadooda iyo qabiiladooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Inta aan magacyadooda iyo qabiiladooda aan sheegayana, shaashadda lixdaasi qofood ayaan soo saari doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay Axmed Macalin Fiqi oo kasoo jeeda beesha Hawiye oo Hiraaba oo Habargidira oo Sacda. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya waxaa loo magacaabay Cali Xoosh oo ah siyaasi kasoo jeeda beesha Masjeerteen. Genaraal Cabdulaahi Fartaag waxaa loo magacaabay wasiirka amniga gudaha, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Mareexaan, waa reer Diini. Cabdulaahi Bidhaan waxaa loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha, waa Dhulbahante, wuxuuna ka yahay Naaleeye Axmed. Maxamed Aadan Macalin waxaa loo magacaabay wasiirka batroolka iyo weliba isgaarsiinta, waa Dir Gaadsan ah. Axmed Cumar Maxamedna waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda bey-ada iyo weliba isbedelka cimilada, waa Mareexaan reer Axmed ah. Intaas ayuu u arkaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay fuli karaan dastuurka iyo nidaamka uu wax ku doonayo inuu dalka ku maamulo. Qorshaha weliba Cali Xoosh iyo wasiirka tamartaba qorshahooda hore ayaan uga soo hadlay. Waxaa caawi doona gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Waa barnaamijka cunaqabataynta iyo cadaadiska la rabo in Siciidani lagu saaro. Cali Xoosh wuxuu u xil saaran yahay kala furfurista Puntland, halka wasiirka tamartana isagana loo diray inuu Qaatumo iyo Puntland madaxa isku geliyo. Ayadana waa qorshe taagan. Fartaagna waa kasoo hadlayo, waxa weeye waa target ku socda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qorshuhu waa bilowday, nin kastana waxaa loo xil saaray oo la yidhi: "Haye, hawshaada aday ku taallaa ee fuli." Axmed Macalin Fiqina waxaa la yidhi: Habargidir oo hadda runta ogaatay, maxaa yeele Habargidir hadday indhaha u kala furmeen, hadday ogaatay Xasan inuusan abaal lahayn, Habargidir hadday ogaatay in uu Xasan danaysta yahay, markay arkeen in la siiyey, subxaanaka yaa cadiime, wasaarad qoyska madaxweynaha ay gacanta ku haystaan, magacu yaal oo Ilaahay buu ogyahay, magacu yaal Aan meelna u dhaqaaqayn. Markii halka wasiiray u haray, halka mas-uulay ugu sarreeya maanta u haray, haddiiba la dhex dhigay qoyskii Xasan, magaca keliyuu ka yahay Axmed Macalin Fiqi. Kolley wasiirka arrimaha dibadda waa magaca, inta kale oo shaqo ah qoyskaa qabsanaya. Weligaa ma aragtay wasaarad arrimo dibadeed oo u fasaxan arrimaha dibadda labadii sano oo Xasan joogo? Meel kasta yaa wasiirka arrimaha dibadda ka ah? Xasan Sheekh Maxamuud. Meel walba yaa taagan? Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa dhinaciisa taagan? Gabadhiisa. Yaa weheliya? Cali Balcad. Wasiir arrimo dibadeed muxuu qabtaa? Tigidyada, fiisooyinka ayuu u diyaariyaa qoyska madaxweynaha. Cali Balcad iyo gabadha madaxweynaha iyo Xasan ayuu u diyaarinayaa meeshay aadayaan, jadwalka. Waxaas qabto, waxaas qabto, waxaas qabto, waxaas qabto, mikrofoonada diyaari, kuraasta diyaari, meeshay ku fadhiisanayaan habee. Habargidir marka waa ogaatay, ilaa waa dad aqli badan Habargidir. Maanta dad been loo sheegi karo, qomos loo tuuri kara ma ah. Waa kuwa fakarkooda saliimka ah bannaanka la imaanaya. Way arkeen Xasan meeshuu taagaya, balse halkay ku biyo shubato ayaan arki doonaa. Horta sheekada hadduu Alla idmo, kutumashadii dowladnimo, dastuur iyo weliba xilalkii dalka ugu sarreeyey Hawiye haddii intaan lagu samayn lahaa, qayladooda meel laga istaagaa la weyn lahaa. Maxaan ula jeedaa? Haddii siyaasi Daarooda intuu yimaado ra-iisul wasaaraha maqaarsaar ka dhigto, magacuyaal ka dhigo, sida Xamse Cabdi Barroo kale, meel taa istaajiyo, wasiirka arrimaha dibadda gabadhiisa ka dhigto, ina adeerkii raaciyo, Cali Balcad camal oo kale, halkaa kasii gudbo, qoyskii madaxweynaha lagu soo koobo. Hadda waa qoys waxaan ka hadlayo, qabiilka ma aha, waa qoys lagu soo koobo awooddii madaxweynaha, awooddii ra-iisul wasaaraha, awooddii wasiirka arrimaha dibadda, qoyskasna uu Daarood yahay. Hawiye intee laga istaagi lahaa? Qoriga qaataa, 91 loo noqonayaa, waa waray, waxay ka dhici lahaa waa la ogyahay. Ilaahay baa runta nagu jecel. Maalmihii dambe Ramadaankan ku jirnaa, runta waa cibaado. Markaad runta sheegayso, Allah loogu dhawaadaa. Hadalka wanaagsan waa wanaag iyo iftiin buu samaynayaa. In ummad la dulmiyo, loo sacbatumo, laguma cibaadaystee, dulmiga in laga hortagaa lagu cibaadaystaa. Hadalka si fiican u fahmo. Inaan aniga dulmi u sacbiyo kuma cibaadaysanayo. Codkan Ilaahay baa isiiyey, caafimaadkan Ilaahay baa isiiyey, noloshayda Ilaahay baa isiiyey. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu ila doonayaa inaan wixii xunna aan uga hortago codkayga, wixii wanaagsanna aan ku taageero. Ma Xasan Sheekh baan ku taageeri karaa? Ra-iisul wasaarihii waa aniga, wasiirka arrimaha dibadda waa gabadha, madaxweynaha waa aniga, dhinac wada wada qoys ah. Caqliga saliimka ah ma ogola, laakiin maskax kasta iyo siyaasad walba maalin bay runta dhadhaminaysaa. Qof walboo shabaq loo dhigow maanta ogow, hogaamiye kooxeedyada markay dalka haysan jireen waxaa la mari jiray nidaam qabiili ah, laakiin maanta waxaa la marayaa nidaam qabiili intuu ka gudbay qoys maraya. Madaxda maamul goboleedyada rag baa loo kala diyaariyey. Hirshabeelle nin la yidhahdo Sambalowsha loo diray, Fartaag Axmed Madow baa loo diray. Hayaay hayaay, maxaa soo socda? Maxaa soo socda? Maxaa soo socda? Ninka Lafta Gareen ahaabaa la dhaafi doonin. Nin walbaba godkiisa biyo ugu soo galeen. Xasanna maantuu kuu qoslayaa, garabkiisuu kaa dhiganayaa, berritana qofka koowaad u weerarayo waa adiga. Hadda reer Xaaji Salaama sidee loo gelayaa? Barnaamijkan kii ka horreeya aad ku daawateen sooma? Dambila waa iyaga. Weliba xabsi daa'im laguma xakumo. Maya, maya, sharciga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma dhigayo qof reer Xaaji Saleebaana in lagu xakumo 6 bilood iyo 5 sano iyo 10 sano. Maya, qoorta ka go. Ma reer Xaaji Saleebaan ba haa dil toogashaa ku xakun. Bal Ilaah idinku dhaariye, bal arka. Marka maanta qofkii raba abaal Xasan Sheekh inuu sugo, horta Ilaahay ha u kaalmeeyo, Ilaahay ha u kaalmeeyo. Fulay xantiisa ma mooga. Dad badanaa waxay leeyihiin, bal waa mucaarad, waayo mucaarad kursi buu ka rabaa Xasan. War anigu haddaan kursi ka rabo Xasan Sheekh Maxamuud, Muqdishoan tegi lahaa. Maigu aragtay Xamar? Haddaan anigu lacag ka rabana, maalin baan u nacamnayn lahaa. Maya, Ilaahay wuxuu caafimaad iisii inaan xaqiiqda ka sheego. Wixii jiraan sheegayaa. Qabiil ma qoray aniga, qabiil iigu imaamays. Ilaahu may laba qofood idaawato, runtaan sheegaya. Muhiimadda dadka idaawado maaha, muhiimaddaydu waa sheegis waaye, sheegis. Markaad runta sheegayso, runta inaad sheegto unbaa target ku ah. Waxba igama gelin dadka idaawanaya.
Marka insha Allah runta inaad aragto haddaad rabto, kusoo biir channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaaro idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.